Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha xarunta iskaashatada gobolka oo markii hore ku burburtay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xarig ka jaray munaasabad lagu qabtay xarunta iskaashatada gaadiidka ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa waxa ay hore ugu burburtay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey dhismahan iyo dayactirka lagu sameeyey.
In aan gacantayna annaga aan wax ku dhisanno sharaf iyo horumar ayay noo tahay, ayadoo mar walba laga turjumaayo kelmaddi eeday dalkaaga dhiso. Maalintii burburka uu ku dhacaya gurigan, guryo badan ayuu kula dhacay. Runtii burbur ka gaaray gurigan, guryihii qaar badan weli sidii ay u burbursan yihiin, laakiin gurigaani dhowr maalmood kadib waxaa noo suuro gashay inaan dhagax dhigno oo iskaashatadu isu xilqaamaan inay gurigan durbaba ay ku soo celiyaan guri ahaantiisii. Waa runtiis Daahir maalintii dardaaranka waxaa ka mid ahaa in guri qurxoon oo iskaashatada u qalmo meesha uu ka soo baxo.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa isna munaasabadaasi khudbad kooban ka jeediyey, waxa uuna tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in xaruntan dib loo dhiso.
Ummaddaas wax walbay leedahay. Waxaa ku jiro xildhibaanada, waxaa ku jira gobernatooraha gobolka, waxaa ku jira iskaashatooyinka oo dhan gobolka Banaadir madaxdoodii, waxaa ku jira haweenkii furitaanka soo qayb galay, ciidamadii, saxaafadda, intaas baa ku jira, aniguna waa ku jira. Intaas ka bacdi.
Dhinaca kale, kulan ay iskugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ah kulanka toddobaadlaha ah ayaa looga hadlay ammaanka iyo waxyaabo kale. Waxaa ka warbixiyey kulanka ay iskugu yimaadeen afhayeenka gobolka Banaadir.
Waxay ahayd kulankii isbuuclaha ahaa oo maayarka caasimaddu shir guddoominayay shirkii guud ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa laga hadlayay arrimaha ammaanka caasimadda, doorashooyinka socda, bilic soo celinta iyo nadaafadda ayaa aad iyo aad maanta looga hadlay. Sidoo kale waxaa qodob muhiim ahaa tabeellooyinka jajaban ama aan ahayn tabeello saxa ee laamiga dhex suran inaan maanta laga bilaabo la aqbalaynin. Tabeello kasta degmuu ku yaallaa in degmadu ka jawaabto waxyaabaha bilic xumida keeni kara ee laamiga hallaynaya. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan baadiqabadka oo guddoomiyuhu amarku buuxa ku bixiyey waaxaha kala duwan ee nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar intaba. Duq magaalo wuxuu amar ku bixiyey inaan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta aan xoolo dhex socda la arki karin.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.